Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada Fagaare Production caawad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo helay isbahaysi gaar ah xilli xurguf ay kala dhexayso Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo beri hortegaya baarlamaanka Soomaaliya iyo cabsi xooggan oo laga qabo kulankaasi. Suurtagal ma tahay in Madaxweyne Farmaajo kulanka beri uu isaga hor keeno Ra-iisul Wasaare Rooble iyo baarlamaanka? Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Qatar oo sheegtay inay ergey gaar ah u soo dirayso Soomaaliya. Haddaba dowladda Qatar maxay ka damacsan tahay qorshahan cusub oo ay waddo? Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay wararka sheegaya in Ra-iisul Wasaare Rooble doonayo in uu xilka ka qaado saddex wasiir oo taageersan Madaxweyne Farmaajo. Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir oo si yaab leh uga hadlay dagaaladii Muqdisho ku dhex maray mucaaradka iyo dowladda. Ruushka oo war naadir ah ka soo saaray qabasho la'aanta doorashada Soomaaliya iyo xaaladda dalka. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna caawa, insha Allah. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil 2021-ka. Daawadayaal, u diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Inta aan warkeenna gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad sabscribe saarto YouTube-keenna si uu kuugu soo dhaco wararka degdega ah eeaan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beri hortegaya baarlamaanka Soomaaliya xilli cabsi xoog leh laga muujinayo kulanka beri ee baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu socdo diyaargarowga fadhigooda beri ee 1-da Mey 2021-ka oo ay ku dhegaysanayaan khudbadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeenkii Talaadada 27-kii Abriil 2021-ka shaaciyey in uu kala hadlayo sharciga jihinta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadalkii Afisyooni ee madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u socday. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday in ay deg deg u soo laabtaan ka hor 1-da Mey 2021-ka si ay qayb uga noqdaan go'aanka cod gacantaaga ah ee uu golaha shacabka ku laalayo sharciga jihaynta oo 12-kii Abriil 2021-ka Villa Hargeysa ku ansixiyey, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay soo jeedisay in wakhti dheeraysi 2 sano ah uu qalinka ku duugo baarlamaanka. Balse tallaabadaasi waxaa ka hor yimid Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka iyo dhinacyo kala duwan ayaa ka hor yimid muddo kordhinta. Kulankan oo ah mid indhaha lagu wada hayo waxa uu furo u yahay fadhiga wadahadalka, maadaama 28-kii Abriil 2021-ka uu soo baxay shaki ka dhashay in kulanka golaha shacabka la horgeynayo mooshin deg dega ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Balse waxaa arrintaasi jiritaankeeda beeniyey guddoonka baarlamaanka oo warqad uu soo saaray ku muujiyey waxba kama jiraanka warkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aan weliba kadib dib ugu laabanayay golaha shacabka laga soo bilaabo Julaay 2020-ka oo xilligaasi ku beegan bilowgii shirarkii Dhuusamareeb ee sababta u ahaa in madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay is-afgartaan ilaa bishii Sebteembar 2020-kii, Muqdishona ay ku saxiixdaan heshiiska salka u ah arrimaha doorashooyinka. Ka hor kulanka beri waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka ee daacadda u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadlayaan jawaabta ay bixin karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta ah oo ay horay u saareen ama ay horay u ansixiyeen. Lama oga waxa beri ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa. Sidoo kale lama saadaalin karo sida uu noqon karo kulanka, maadaama cabsi xoog leh laga muujinayo. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku hanjabay khudbadda madaxweyne Farmaajo ka hor in ay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha haddii uu laalo sharciga jihinta doorashada. Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay dagaal iyo dadaal ku bixiyeen sidii madaxweynaha muddo 2 sano ah loogu dari lahaa. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna, tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka hor yimid muddo kororsigii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxa uu Rooble wajahayay cadaadis xoogan oo uga imaanayay madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Rooble inta uusan diidin muddo kordhinta waxaa ka horeeyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo iyaga war-saxaafadeedyo wadajir ah ay soo saareen ku diiday muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Go'aankii ay qaateen saddexdan mas-uul ayaa horseeday in xaaladda Muqdisho ay noqoto mid degan, xiisadii ka taagnaydna la qaboojiyo. Rooble iyo madaxne Farmaajo ayaa u muuqda in ay kala fogaanayaan, waxaana xusid mudan in Rooble uu haysto isbahaysi gaar ah sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, inkastoo Qoorqoor uu u dabacsan yahay dhinaca madaxne Farmaajo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa sidoo kale jira dhinaca madaxne Farmaajo. Rooble waxa uu kulamo la bilaabay mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Rooble ayaa kala hadlay ganacsatada in ay kaalintooda ka qaataan xoojinta xasiloonida caasimadda iyo caawinta dadkii ku barakacay rabshadihii ka dhacay dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa labaduba waxay kordhiyeen doorka ay ka qaadan karaan in la baajiyo colaad ka dhacda Xamar. Siyaasad ahaan saddexda mas-uul oo Hawiye ku abtirsada ayaa isbahaysi dhow noqday sida muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qorsheeyey in xilka uu ka tuuro Rooble ama ugu yaraan mooshin laga keeno ama laga abaabulo, iyadoo Rooble lagu eedeynayo in xukuumaddiisa ay ku fashilantay in ay dalkan doorasho gaarsiiso. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Aan ku xasuusiyo daawade, subscribe saar YouTube-keenna si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada si ay u daawadaan. Markana waxaan eegaynaa, waxaa shalay baaqday shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo toddobaad kasta la qaban jiray maalinta Khamiista ah, waxaana baaqashadiisa ka soo baxaya warar kala duwan xilli ay xaalad cakiran ka jirto Muqdisho. Xubna ka mid a golaha wasiirada ayaa inoo sheegay in shirka uusan shalay qabsoomin, balse aysan ogeyn sababta rasmiga ah. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in baaqashada shirka loo malaynayo in ay saameyn weyn ku yeelatay khilaafka doorashada dalka. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale tibaaxaysa in aysan shalay soo xaadirin wasiirada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka sidoo kale aysan xaadir ku noqon khadka Zoomka. Lama oga sababta rasmiga ah, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ka dhashay doorka ra-iisul wasaaraha ee muranka doorashada dalka. Xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada ayaa la sheegay inay yihiin kuwa raacsan madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu shalay ku mashquulsanaa xal u helidda arrimaha gobolka Banaadir, taasina ay shirka baajisay. Dhinaca kale, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa xalay beeniyey wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado qaar ka mid ah wasiiradiisa. Wararkan oo aad ugu baahay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay in Rooble uu doonayo inuu meesha ka saaro wasiirada ku dhow Farmaajo, xilli la tuhunsan yahay inuu khilaaf ka dhexeeyo labada mas-uul. Rooble iyo Farmaajo ayaa aragti ahaan kala fogaaday kadib markii Rooble uu Talaadadii qaaday go'aan uu ku diiday mudokororsiga Farmaajo iyo in dowladda ay weerarto ciidamada diidan mudokororsiga madaxweynaha. Go'aanka ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo gebagabeeyey damicii madaxne Farmaajo ee mudokororsiga iyo in awood ciidan lagu dayo ciidamada diidan mudokororsiga ee ku sugan Muqdisho, taasi oo si weyn uga caraysiisay madaxne Farmaajo, sidaan xogta ku helnay. Guddoomiyaha ururka Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Muuse Cabdi Caraale ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo ciidamo kala taabacsan ay dhowaan ku dagaalameen Muqdisho. Muuse Cabdi oo waraysi siiyey warbaahinta kooxdaasi ayaa eedeynta ugu weyn ee wixii dhacay dusha ka saaray madaxne Farmaajo, isagoo sheegay in wixii kala dhexeeyey ragga kale ee kasoo horjeeda uu keligiisa la cararay, balse uu wax laga xumaado ku tilmaamay in shacabka laga barakiciyo guryahooda xilligan kuleelka ah. Sidoo kale sarkaalkan ka tirsan Shabaab wuxuu qabaa in labada dhinac ee ku hardamaya Muqdisho uusan midkood wax maslaxa ah u haynin bulshada ku nool magaaladan, isagoona sheegay in garab kasta uu wato danihiisa u gaarka ah. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada inay heshiin karaan dhinacyada isku khilaafay doorashada Soomaaliya, maadaama madaxne Farmaajo uu beri hortegayo baarlamaanka, wuxuu yidhi: "Uma muuqato inay heshiin doonaan, sababtoo ah Farmaajo waxa uu aruursanayaa ciidamo uu ka keensanayo Galgaduud, Gedo, Baay iyo Hiiraan. Waxa uu ciidamadaasi u soo aruursanayaa in uu kula dagaalamo mucaaradka," ayuu yidhi guddoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir.
Dowladda Qatar ayaa dhowaan usoo diraysa dalka Soomaaliya ergey gaar ah, kaasi oo qayb ka noqonaya dadaalada wadahadalka ee la isugu keenayo madaxweynaha Soomaaliya iyo saamilada siyaasadda, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Sida aan ka soo xiganay ilo diblomaasiyadeed, ergeyga cusub ee Qatar usoo diraysa Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Doctor Mutlaq bin Majiid Al Qahtani, waana ninka hogaaminayay wadahadaladii uu Maraykanka la galay Taalibaan. Ereygayga cusub oo lasoo magacaabayo bilowga toddobaadkan cusub ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Qatar oo inta badan lagu eedeeyo inay xidhiir hoose la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayaa waxaa la fahamsan yahay inay tallaabadan ku muujinayso inay dhexdhexaad uga tahay xiisadda dalka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabada Qatar ay qaaday ay ka dhigan tahay inay hagaajinayso sumcaddeeda Soomaaliya. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar qoraal ay ku beenisay eedeemo la xidhiiray inay lacago boorso lagu qaado soo mariso taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalkaasi ayaa waxay Qatar ku sheegtay inay jirto lacag dhan 20 milyan oo sanadkii tegey ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda, waxayna hoosta ka xariiqday inaysan jirin lacag madow oo ay geliso Soomaaliya. Ugu dambaynna, dowladda Ruushka ayaa ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyada oo ballanqaaday inay ka qayb qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee xalka lagu raadinayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu yidhi: "Waxaa la soconaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee ay sii xumaysay qabasho la'aanta doorashooyinka Febraayo. Iyada oo xubin joogto ah ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ruushka waxay qorsheynaysaa inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee caawimaad dhammaystiran lagu siinayo Muqdisho." Waa markii ugu horeysay ee Ruushka ay ka hadlaan ismarwaaga doorashada Soomaaliya tan iyo markii uu dhammaaday muddoxileedka madaxweyne Farmaajo 7dii Febraayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysay inay ku dhowaato Ruushka kadib markii reer galbeedka ay Farmaajo ka diideen muddo kororsiga, waxaana 15kii Abriil Muqdisho ku kulmay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Cusmaan iyo safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti Michael Golovanov. Dowladda federaalka ayaa heshiis hoose oo muhiim ah la gashay 7dii Abriil dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah wadamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday in ay is-hortaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhan ah, islamarkaana la horkeeno fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmayno war ceenkan oo kale ah, nabadgelyo.